Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanad cusub, buon anno, sanad cusub, sanad kheyr qaba Allaha nooga dhigo sanadkan. Ilaahay wixii dhibaato iyo sharna soo marayna Ilaahay ha naga xijaabo. Kheyr iyo waxaan helaynaa dowladnimo cadaalada markii la isfahmo oo Farmaajona 8-da February aan ka saarno guriga soo maaragtay Bila Soomaaliya oo laga xukumo, oo meeshu ay noqotay meel sixir iyo meel jaad iyo meel balwadeed iyo meel dhiiqa ay noqotay. Marka si Ilaahay uuna noogu caroonin, waa inaan nadiifinaa Bila Soomaaliya oo sixirlooyaasha iyo balaayada iyo qurunka iyo ma aragtay marfishyada ka furan laga nadiifiyaa meeshii dowladnimada Soomaaliya laga xukumi lahaa. Maxaa jiro maanta aan nihayaa? Waxyaalo waxaa jira la yaab leh. Horta aniga cidda Ogaadeen aad baan u jeclahay, isenda qof reer Galmuduga. Jacaylka aan Ogaadeen u qabana ma jecli, jabka Ogaadeen aad buu ii dhibaa, runta markaa inii sheego. Qaladaadka qaarkoodna haddaan laga fiirsanin dhibkooduu leeyahay. Siciidanima wuxuu u isticmaalay Axmed Madoobe wiil walaalkiisa oo Kabla Laxdaarood ahaan inuu u taageero dhibaatada uu ku hayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne isku sheega Soomaaliya haysta, mise inuu jaranjaro oo meel ku gaaro uu ka dhigto? Taas inaan isweydiinaa fiican. Waxaan arkaa qowlalkii iyo walaaltinimadii beenta ahayd uu ku dhaqmahayay Siciidani inuu ku dhabarjabiyey Axmed Madoobe. Dadka qaarkood ilama qabaan, waxay sheegahayaan haddii aad dib u fiirisaan idaacadaha iyo waxa wax fiican baa wax fiican kama soo bixin. Hadallada dadka madaxda ay ku hadlahayaan contrasensa wax la yidhaaho iskaga hor imaanahayaan ayaa jira. Joy, waxa meeshaas kuugu cad dastuurka Soomaaliya in lagu jebiyey, ninba sida uu rabo inuu ugu dhaqmay. Marka maxaa jira? Rag waxaa jooga qurba joog ah oo baasaboorka qurba joogtaa aada uga faa'iidaystay sidayna Hawiyuhu uga faa'iidaysanin inay international communitooyin iyo wax sharaf iyo qiimo leh oo isku duubnay magaca Hawiye ay ku samaystaan. Sida aan jeclaan lahaa, magaalada UK waxaa jira community Ogaadeen ku leeyahay oo aad ay iskugu duuban yihiin, oon aad anaku aan ugu mahad celino, oo dad magac iyo sharaf iyo muuqaal kuleh ay degan yihiin magaalada Ingiriiska, siba magaalada Manchester. Waxaan jeclahay, Ilaah baa naga dhigay qabiil qabiil, qabiil kastoo Soomaaliyeed in ay leeyihiin xarfad aada u adag. Markii rufyaannimada laga tago iyo beenta iyo cadaalad darrada semberi nimanka gaalada la rabo in laga dhaadhiciyo, oo siyaasadda waxay noqotay mid layskaga gadahaya Etoobiya. Waa waxyaalo aan la yaabno. Anigu ma aqaano, generation-adii hore ma ayna qabin, dadka aan kasoo jeeda oo raaci diidna ma ayna qabin inaan Etoobiya iska gadno, laakiin dad baa waxay u bareereen Oromo may la dhasheen ay ku hooyo yihiin, waa fahmi weynay inay Oromada iska gadaan. Marka waxaan rabaa laba kelmadoodba inaan inay caddeeyo on reality-ga wax in ka fahansiiyo. Muddo hadda waqti laga joogo aanan saas u dheerayn, raalli ahaade. Marka xanaaqo hadalladu iskaa ka dhex yaacaane, darkee waxaan u jeedaa waxyaalaha iyo qiyaamada waddanka ka socda. Ogaadeen marka aan fiirino, qabiilka la yidhaaho Ogaadeen ama ONLF waa rag Soomaaliyeed, ka bilaabo NFD ilaa gelinka shanaad ilaa meelaha ay ka degaan oo dhan oo Soomaaliya, xeebaha webigu mar oo dhan. Waa dad gumaysi ugu jira gacanta, laakiin waxaa loo baahan yahay niman aqli leh inay geystaan meesha in Cajar u fadhiyo, say usoo gooyaan oo loo sheegay Etoobiya maalin kasta inay Canfaro kusoo duusho ay disho. Waa waxaan la qaadan karin, oo weliba gargaar Xabashida ay ka haysato, Soomaali nacayb jismeed la yidhaaho ay kaga jirto, oo Liyu Booliskii in maaragtay gelinka shanaad lagu baabi'inayo, oo asaguna ka dhigahayo in Cajar inay soo weerareen Al-Shabaab waddanka jooga. Waa been. Gelinka shanaad Al-Shabaab ma joogo, waa mid aan cadeymaha u hayna anaku. Laakiin meydka iyo dhalinyarada Liyu Booliska dhimanayo oo la qarinayo waa niman Soomaaliyeed, waa nin Soomaaliyeed. Gelinka shanaadna waa gelin Soomaaliya ka tirsan, inkastay weli hoos tagaan maaragtay Etoobiya. Waa waddan Soomaaliyeed ay Soomaaliya iska leedahay. Marka waxaan rabaa Ogaadan intuu fadhiisto inuu go-aan ku gaaro ay Etoobiya ka go-aan. Gacan iyo ciidanba waxay ka helayaan Soomaaliya, ilaa waqooyiay ka helayaan. Marka waxaan leeyahay, maxaa dhacay? Annakoo og dhibka ay qabaan ONLF-ta intaas usoo dagaalamahaya xornimada, maantay in la qiyaamo iyo in la mardadaho ma ku fiican tahay? Waa maya. Maxaa dhacay marka? Waxaa jirta meel public ah iyadoo la fadhiyo ayuu wuxuu caddeeyey ninka la leeyahay Cabdiweli Gaas, ONLF iyo Ogaadeniya inay yihiin Al-Shabaab. Waana wax aad looga xumaado oo Soomaalinimada iyo jinsiyadda Soomaaliyeed wax u dhibaysa qof kasta iyo qabiil kastoo Soomaaliyeed. Soomaali waa hal, ama waddan gumaysiga hoos joogaan ama yan hoos joogin. Waxaa dhacday maalintaas uu khudbeynayay Cabdiweli Gaas oo ONLF oo ku sheegay inay Al-Shabaab yihiin, anigu horta aad baan uga xumaaday. Marka maanta Siciid Deni ma wuxuu wataa taatika iyo siyaasad guraxan oo ka duwan tii Cabdiweli? Maya, oo isku siyaasad. Siyaasadda magaca Kabla Laxdaarood oo Ogaadeen lagu soo shaqoolahayo waa waxaan aada uga xumahay. Ma moogi inay yihiin rag Kabla Laxdaarooda, laakiin nacaybkii iyo nimankii la baabi'iyey intaas oo milyan oo Ogaadeena Etoobiya loo dhiibay oo meydkooda meel allaale meeluu ku duugan yahaan loogeynay, hooyo Soomaaliyeed ay dhashay ayaa jira. Maxaa keenay hadalkaas oon maanta usoo hadal qaatay oon usoo geliyey siyaasadeyda? Sababahan usoo gelgeliyey waxaa ka mid ah ballanqaadyadii oo Morgan sameeyey oo kale. Oon ognahay waagii dagaalka wuxuu sameeyey iyo wixii uu ka dhaadhiciyey markuu danaha lahaa, iyo maanta si sheekadu u cakirantay uga duwan tahay, oo Majeerteen uu ula duubtay ayadoo siyaasad qarsan ay tahay. Mareexaan macno maleh, waa dad walaalaha oo Kabla Laxdaarood ah, laakiin siyaasaddu walaal maleh, sokeeyana maleh, adeer iyo aabbana maleh. Annakoo og intaasu inay soo dhaaftay ayaan haddana waxaan aaminsanahay Axmed Madoobe in la qiyaamay, laakiin uuna fahmi karin sheekada loogala duubtay Farmaajo. Waa show off ay ahayd, dana gooniya ayay ku leeyihiin reer Puntland ayay ogaadeen ula duubteen, ay yidhaaheen annaka iyo Jubbaland dad soo dirsan mayno. Laakiin Deni, Siciid Deni ninka la leeyahay, jaa dadka mar hore magacaabay, inkastoo una gudbin uu ku jabinahayay ninka Ogaadeen. Taas waa taas. Waxaan rabaa oo kale inaan inii sheego dagaaladu markay dhaceen Soomaaliya, koleyba anigu ma joogina, siday story ahaan ugu soo gaartay. Qaxii markii la qaxayay, ninka maanta dadka caynahaya oo Mareexaan oo u fadhiya Maraykanka oo Habargidir wacla ku sheegahaya oo dhahaya yaa la degin, yaa lacag lagu darsan dekeda Hobyo, yaan waxba lagu samayn. Horta nin wax asaga laga baryahayo ama qabiilooyin shisheeye laga baryahayo mehe. Habargidir baa dhisaysa, annakaa dhisanayna, anaa ka koowa naagta lacagta gelinaysa investmentka dekeda Hobyo. Waana ila qabaan reer Galmudug oo dhan. Waa dekadaan u baahannahay oo nin dambe waayeel aan lagala tashanaynin. Maanta naagihii dhallinyaradina ay u kaceen, ilaa haddana beenna lagu soo hogaaminahayay, waana fahnoo lacagaa lagu cunay. Marka waxaan rabaa inaan ka dhaadhiciyo Dabacasayr yuu yahay. Winow inuu nin Mareexaana yahay uu ku jilib yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninka isku sheegaya inuu madaxweyne Soomaaliya u yahay. Ma xasuusataan waagii Wallaweyn la shirahayay jiri Dabacasayr, ninka madow oo hadlahaya oo caytamahaya oo catada ah oo caytamahaya jiri meeshii la dhahayay oo Wallaweyn ahayd ay iskugu tageen? Waa ninkii ka hadlahayay oo saad ogeed dadka u hogaaminahayay, u caadahayay, oo madowga badnaa oo caatada badnaa oo foosha xun badnaa, foolxumada badnaa. Cajalihiisii ayaan haynaa uu ku caytamahayay waagii lagu qabtay Wallaweyn. Gobonimadu waa u dhalasha. Haddaana la ismootinaynin, Allah u naxariistee Genaraal Ciidiid wuxuu badbaadiyey dhibaatooyinkii waddanka soo maray Majeerteen badan, wuxuu badbaadiyey Mareexaan badan, rag badan oo maaragta uu yidhi far lama saari karayaa la dil. Laakiin bini-aadamku markii dambe sheekadu qabiila isku soo wada bedeshay, waan ogeyn dad badan oo Habargidiraa la laayay oo Majeerteen ay dhabarka ka jabiyeen ayadoon la ogeyn habeen madow. Waxyaalo badan baan xasuusanaa oo historyga Soomaalida ay weli rabto in ay meeshaasu raysato, ay weli ay jiran tahay. Maanta ayaa waxaa laygu wadaa anuu Hawiyaha in la imartadaho. Waa dhammaatay tii hore. Hawiye Hawiyaha taqaaneenoo hore maahan. Ciidiid waa dhintay, laakiin generation cusub ayaa soo kacay oo soo aqliyaysto, aniga da'dayda da iga wada yaryar, aniga kuwa igu faca, oo maanta nina aanu u leexinaynin cadka Hawiye leeyahay, nin uu kala tashanayana ayna jirin. Hawiye laysku diro oo dabka loo kala qaadana ay dhammaatay. Siyaasadda iyo waddanka ma badbaadinaa oo beenta iyo maaragtay barobagandada aada la socotaan ma joojiseen Daaro? Weliba dadka aan aad ugu dan leeyahay, anigu caayi mahayo, laakiin siyaasadooda aad u qalifsan tahay oo.
Oo sir iyo lugoysma ay ka buuxdo waa cidda Majeerteen. Mareexaan uun isdhahayay dadka asaa ugu roonaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ummaddii isku gubay oo magacii Mareexaanna baabi'iyey ayaa ka soo baxay. Saacid Shirwac ayaa la mid ah ninka ku faanahaya inuu Xasan Sheekh Maxamuud qalinka intuu ka dafay uu siiyey 16 kursi ayakoo laba kursi leh. Waa la iskaga daba imaanahayaa taasna. Marka waxaan sheegayaa, waddanka ma samaynaa oo nimanka isbiyada oo danta shaqsigaa leh oo inay wax ku helaan ay ku lacagaystaan ee ilmahooda wax uga dhintaan raadinahaya oo waddanka gadahaya oo Etoobiya hoostagahaya iyo Tigriiga ma iska qabanaa? Oo waddankan Ingiriiska anigu aan joogo sharci dastuur oo qoran ma jiro, laakiin ninkii sharciga ku tunta ama gabar xooga ama qof dariiqa ku caaya ama wax sameeya, automatically maxkamadda saraa xukumaysa, ayadoona dastuur adag oona jirin. Qaladkiisa ayaa lagu qaadaya oo keensado nin walbaba. Marka propagandaha reer Puntland ilaa xaggee bay sii socon kartaa? Ilaa xaggee ay u maleeyaan inay Hawiye xukumi karaan? Ilaa xaggee aad isleedahay geeddu waa kusoo taabanaysaa ilaa dekeda Hobyo aad celin kartaan? Maanta ma celin kartaan. Maanta maalintii laaluushka lagu bixinayo maa shaqsi private reer Galmuduga oo dadka iskale dhulka ayaa dhisanaya. Marka waxaan leeyahay, Soomaalinimadu hanaga wada go-naato. Waa diidnay aan ku xukumo oo dhulkaada aan kugu gumaysto, nina yeeli maayo. We never ever, we never ever accept, maxaa la yidhaha, accept ma yeelayno, never ever. Marka waxaan leeyahay, Soomaalinimo waa Soomaalinimo, laakiin Soomaaliyaan ahay, Itoobiyana waa la shaqaynhayaa, waa socon weyda Puntland. Anigu waxaan ogahay dhalinyaro badan oo reer Puntland oo aad sharaf iyo magac u leh oo kasoo horjeeda dowladda Etoobiya iyo Tigriiga, oo la yidhi sababaha dadkeennii hore iyo odayaasheenna duqowshinka ay uga caado qaadanahayaan weli Tigriiga maxay tahay? Waa hadalkii waagii long time ago oo Majeerteen soo degahayay Puntland, dadkii u qabtay oo meesha soo dejiyey ayaa Axmaare ahaa. Qof dhulowna lahaynna u qaban kara ma jiro. Marka waxaad ogaataan Puntland iyo Etoobiya inay isla shaqeeyaan. Inaan nii caddeeyaan rabaa hadallada maaragtay kutrikuteynta na wax soconaya maahan. Taariikhda iyo historyga waa qoran tahay. Qof kastoo Soomaaliyeed oo maanta aqlil oo cilmilana waa ka dhargsan yahay. Marka waxaan leeyahay, ijaafooyinkan la iska dhaafo, waxyaalaha iyo magac raadiska iyo sharaf iyo boqoriin baan nahay iyo boqoriin haddaad meeshaad boqoriin ku aadaan baad aadaysaan. Soomaaliya boqortooyaha ma jirto. Soomaaliya haddii cid boqortooye maanta aan ku tilmaami karno ummadaha Soomaaliyeed, waxaa boqortooyaha Hawiye. Dhulkiisaa loogu yimid. Soomaaliya magac kalay leedahay haddaad ogtihiin oo Hawiyaha ku tilmaama. Marka waxa la isku mardadahabahayo iyo beenta iyo cayda iyo ijaafada iyo waa laga fiican yahay. Siyaasiyiinta reer Puntland ayaan usii digahayaa anugu oo cadowga Soomaaliyeed noqday oo maantay tartiib tartiib wax usoo baxayaan, wax kasta bannaanka imaanayaan. Generationkii da'deyda iyo kuwii iga yaraaba maskaxdaa laga soo dhaqay. Cunug yaroo banooni cayaaraya wuxuu ku hadlaya waad ogeed sidii Soomaalida inay go'i kartoo kale. Puntland maxay ku go'daa? Waxay ku go'daa maysatee. Marka waxaan leeyahay, Soomaalinimada ha laga xigo. Qoladan ONLFta la leeyahay oo Al-Shabaabka aad ku sheegteenna oo Cabdiweligaasna ku sheegay waa inuu raaligelin weyn ka bixiyaa. Ogaadeen waa Soomaali, waa qabiilka labaad oo Soomaaliya ugu badan. We know waxay ku dhacay Ogaadeen, we know waxay Majeerteen ku sameeyeen, inay Etoobiya u dhiibeen, ay duugeen oo meydadkii ku xirnaa Garowe meel ay geyseen ilaa hadda aan la ogeyn. Saas ay tahay, maanta waa ogolnahay walaalka Kabla Laxdaarooda, laakiin qofku waa inuu wax cadaalada oo saxsan oo walaalkiis uu ku garab taagan yahay. Laakiin waa ku qiyaamhayaa, waa beeninhayaa wixii aan kaa sugahaya. Maya, waxaan sugaynaa inta Hawiyahan iyo Isaaqan meesha dhooban iyo dadkan kaleeta iyo ay naga tagahayaan. We know martiqaadkiina waa naqaanaa. Ilbaabka markaan ka baxno waana sii caysaan, markaan soo soconno aa noo yeerataanna waana soo caysaan. Marka waxaan leeyahay, Hawiye ari duda ayaa tihiin. Nin allaale iyo ninka fadhi kula qaba magaalo madaxdu waa Banaadir, oo inuu Banaadir yimaada. Waxaad kasoo doontaan Bigarowa garan maayo anugu. Ijaafada iyo magacyada meesha lagu fadhiyana waa aragnay.
Dastuurka Soomaaliyana siday dadku ugu dhaqmeen waa aragnay. Maanta waxaan dastuur ahayn laguma. Madaxweyne Farmaajona wax laaliya wuxuu 4 sano soo dhoodhoobay, wax soconaya maaha. Khayraad uu salgareeyana ma hayno anagu. Waddanku Al-Shabaab ka qaban waaye, Hargeysuu keeni waaye, waxaan dhihi lahaa Somaliland uu keeni waaye, waqooyi ilaa Muqdisho banaanadeeda Al-Shabaab aa Balcad fadhiya, Afgooya waa aragteen. So wuxuu ku leeyahay waddanka waxaa noo ballama 8-da February, 9-ka inuuna ku hoyin oo isla 8-da uu ka guuro. Soomaali Maxamed ee ballanaa noo noqoto. Nin kasta oo mucaarada ama muxaafada oo isku daya inuu waqti ugu darana, shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, rafaadka aad soo marteen fiiriya. Iskaba dhaaf Farmaajo uu sharaxan yahay dowlad Soomaaliya ka noqdeen, never ever ma noqonayso. Runtaa idin sheegaya ee reality-ga. Soomaaliya ha noolaato. Cadowga Soomaaliyeedna gacan adag inaan ku qabanno waayo. Dadkana gadanaya, dadka dekadaheenna inay bixiyaan raba, waa wuxuu rabo inuu usii dheereeyo oo electionkii oo dhan iyo doorashadii uu usoo baabi'iyey. Xildhibaan ma leh, baarlamaan ma leh, golo sare ma leh, wax jira ma leh. Wuxuu hadda dhoodhoobaya Farmaajo hala soo magacaabo wasiirada, saas kuma socoto. Dowladnimaduna taas maahan, waa been waxaa inilka dhaadhiciyey. Waa dowlad ayada dhan falliita ah oo baaba'san. Waa ku ceeboobay Farmaajo. Aqoon siyaasadeed iyo aqoon tacliin midna ma laha. Wax u soo kordhow soo bartayna ma naqaana anagu. Shahaadooyinkoo watana waa bug. Aqliga waxbarashada oo kuu kabaa Farmaajo wuxuu soo bartay male. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya in Farmaajona laga qabto, dabadhilifyadana na gadanahaya laga qabto. Dabadhilifyada khayraadkeena ku seelgaraynahaya Turkiya waa inay tuugasho ku wada xukuntaan. Siyaasad maaha, policyna ma aha. Policygu inta waa ka duwan yahay. Policygu kuma dhahayo dhulkaada khayraadka iyo mineraalka ku jira taana taana Turkiya geeya soo gad, ma ku dhahayo. Waa calooshood u shaqaystayaal raba inay ummadda baahi ku dilaan, ayakuna ay share iyo lacag ka helaan. Waa Farmaajo wuxuu seelka ugu socdo, waxba kama socdaan, mana sayn garan karaankee. Mar hore 6-dii bilood ugu dambeysaa inii soo sheegay doorashada inuu kasoo shaqeeyay eed intuu nabad sugid iyo caado qaata iyo war Al-Shabaab waxaa idinka baryahayaa, Fahad Yaasiin maa naga qabataan? War Al-Shabaab oo Fahad Yaasiin naga qabta, naga qabta, naga qabta ee qaraxana ka dheereeya. Dhul Hawiyaha ku dhex meeraysanine ka dheereeya. Hawiyaha Al-Shabaabka ma wowna dhiig lahayn oo maalin kasta dadkiisa iyo walaalihiisa la qarxinayo? War maxay tahay? Ma lacagta bugtaa oo ayakuba ay dhacayaan? Adinkuna xaq baa u leedihiin. Haddaynan dadku aynan simaynin oo Ilaahay aynan ka cabsanaynin ee ummadda Soomaaliyeed kan faqiirka iyo kan kale ayna sinnayn, waa in laga qabtaa. Ninna ma noqonayo nin sare oo xoolihii waddanka dhacaya, nina xaarka ma cunahayo. Waa waxaan la yeelayn Soomaaliya, waana waxaan weligeed ka soo dhicin. Soomaaliya waa equal, waa equal. Marka waxaan leeyahay Dabacsirna ha la raadiyo cajaladihiisii markii Walaweyn lagu qabanahayay jiri meesha ay leeyihiin. Ninka caatadaha madoowa hadlahayay waa asaga oo caytamahayay. Waa inaan ninkaas one day meel kusoo xirnaa, Maraykankana looga dacwoodo sidii baasaboorka looga qaadi lahaa. Hawiye faa'iido kale ma lihid haddaadan ka daba shaqaynin Dabacsayr oo aadan xirin oo cajiladaha aanan hayno oo aanad geynin dagaaladii inuu wax ka soo geystay. Dad jiraba ma tihiinaan leeyahay. Waryaa, dadka waa laga daba shaqeeyaa, waa laga daba shaqeeyaa. Ogaadeen maanta Ingiriiska waa ku fiday, sababtana waa inii sheegahayaa. Afaatiga markay dowladaha internationalka qaxootiga Kenya uga soo qaadaya iyo xerooyinka ay ku jiraan, saas ay tahayna waa community isku xiran. Hawiyo, adigu ma noqoto community isku xiran. Waa inaad daba shaqaysa nin kasta oo isku daya inuu Soomaaliya siyaasadeeda soo gala. Wax ilaale iyo wuxuu yiri uu naga sameeyey waa inaad daba gashaan si aad baasaboorada uga wada aruurin lahaydeen ragga ajinabiga wato dadkana baabi'inahayo Soomaaliyana tegahayo. Ani taasaan leeyahay, waana in lagu dacweeyaa immigrationada dadka ay baasaboorada siinahayaan. Waa dadka baabi'inahaya shacabka Soomaaliyeed oo masaakiinta dhaqaalaha loogu dhiibana ayna amninimo ku jirin ay dhacayaan. Taasaan leeyahay. Waxaan leeyahay Ogaadeenna, waxaan leeyahay noolaada, jira oo jooga. Weligiinna waa jirteen, maantana waad joogaysaan aan leeyahay. Laakiin wax kasta ka fiirsashay leedahay. Kabla laxyaa lagugu qaldin. Dib u noqo, dib u noqo. Kuwaadoo xarga gadaal ugu xiran dib ugu noqo. Farmaajo maybe markay kasoo tagaan siyaasiyiintu inuu u yimaado Garowe maybe. Hawiye waxaan leeyahay ka kac jiifka, ka kac, waa jiiftaa, ka kacaan ku leeyahay, ka kacaan leeyahay. Waana ini salaamay.
Happy New Year ee buon anno, sanad wanaagsan ayaan idin leeyahay. Marka kulligiin intaasaa iniga tegay. I love you. Dib ha la iskugu noqdo taariikhdii ay soo mareen, dib Soomaaliya ha loogu noqday, ha la fiiriyo. Taasaan idinku salaamahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.